Waa idin salaam, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan sharaxo sida loo isticmaalo iyo sida coinskiisaba loo helo airdropka la yiraahdo Hrum, oo ah airdrop ka mid ah airdropska waqtiyada soo dhow la soo gareyn rabo oo aan weli lagu dhawaaqin. Asxaabta badankeedna ay soo codsadeen, maxaa la yirahdaa, channelka Telegram maalin dhawta waxaan soo dhigay macnaha airdrop kee jeclaan laheedeen in aan soo sharaxo ama aan macnaha aan kasoo faaloodo qaabka loo isticmaalo. Asxaabta badanka waxay soo doorteen Gimis ay soo doorteen, 21% ay soo doorteen. Muuqaal hore aan ugu sameeyay, muuqaalka muuqaal ka dambeeya, muuqaalka muuqaal ka horreeyay baan kusoo sharaxay. Airdropka labaad kusoo xigana oo 17% ay asxaabta badankood ay soo codsadeen waa Hrum. Marka waxaan hore u sheegay inaan airdrop sida ay u kala cod badan yihiin aan usoo sharaxi doono. Marka airdropkan aan sharaxi doonaa maanta. Sidoo kale, saaxiib yaal, ha iloobina muuqaalka dhammaadkiisa waxaan idinku sheegi doonaa fursad aad ka faa'iideysan kartaan oo aniga aan idin soo bandhigay. Marka muuqaalka dhammaadkiisa ila joog, insha Allah. Saaxiib yaal, airdropkan linkigiisa waxaa ka heli kartiin channelkeena Telegram aan idin soo dhigaynaa, ama waxaad ka heli kartiinba haddii aad YouTube ka daawanayso, commentiga koobaad aad ka heli kartaa. Saaxiib yaal, waxaan gudaha u gelaynaa horta airdropka. Airdropka sidaa ujeedin waxaa leen 4 milyan oo monthly users ah ku jiro oo maxaa la yirahdaa oo bilo ah. Marka gudaha u gelaynaa. Saaxiib yaal, airdropka wejigiisa waa kan. Haddii aan gudaha usoo galnay, sidaa ujeediin meeshan kore waxaa ku qoran Crumbs ku qoran meeshan kore, sidaa ujeediin. Marka hore Hurumi aa jirta, laakiin Crumbs u bedeleen markii dambe oo accountka magaciisa ka dhigeen. Ma ogi sababta u bedeleen, iyaga yaqaano. Airdrop categoriyaashiisa waa kuwaana. Stage meeshan committeeyaal waxay kusoo gudbiyaan iyo su'aalo iyo liska rabo. Airdrops waa meesha ay wax ku qaybin doonaan. Cookies waa meesha hadda wejiga aan joogno waaye. Waxaa la yirahdaa friendsna waa meesha asxaabtaada ugu soo dari lahayd. Meeshan maxaa la yirahdaa asxaabtaada looga soo daraa. Taskisna waa meesha ugu muhiimsanba oo maalin kasta wax laga sameeyo. Saaxiib yaal, sida ujeediin meeshan maxaa la yirahdaa wejigan horta markaa imaato, maalin kasta waxay kaa rabtaa wax la yirahdo get a prediction, wax oo prediction ah oo yacni maalin kasta hoos meeshan waxaa kaga soo baxaysa calaamad oo get a prediction ah, oo haddii aan meesha idin soo saari doono sawir aan meesha idin soo saari doono camal. Hadda ani waa sameeyey, 16 saacadood kadib ay furmaya oo new cookie ah. Marka sida ujeediin wax badan, kuwo badan aa soo sameeyey. Qoraal yaraa kusoo baxayo oo mahmaha camal ah, oo mahmaha Ingiriisi camal ah kusoo baxayo. Marka maxaa la yirahdaa storygaada ku share gareyn kartaa. Marka maalin kasta get a prediction laga rabaa. Marka weliba maxaa la yirahdaa abaalmarinaa lagu bixiyaa waxyaabahaas, inuu yacni lambar lagu soo saara, lambarkaas yacni in oo yacni aad ku guuleysanayso wax ama $50 ama $100 waxay ahaato. Marka dad badan oo ku guuleystana waa arkay. Saaxiib yaal, sidaa ujeedeen meeshaan haddaan ka gudubno, friends waa iska fahmi kartiin, iska dhaafa. Meeshaan ugu muhiimsan marka tasks ah. Meeshaan tasks ay ku qoranta, saaxiib yaal, meeshaan maalin kasta waxaa jira waxa la yirahdo daily reward oo yacni maalin kasta oo lasoo dhigo, oo waa fahmi kartiin daily reward waxaa la yirahdo. Maalinta ma day one, day two, day three, day ilaa waxay soconaya umaleynaa bil dhan, 28 maalin la soconaya. Marka maalinta 28,000 oo Haruma lagu siinaa. Marka maanta sidaa ujeedin day three aa maraa. Ani hadda waa dhameeyey, bilaa dhameeyey, haddana waa soo bilaabay, kusoo bilaaba. Markaa dhameysid hadda 207 isiinayaan. Claim reward dhaha. Marka claim reward taas haddaan kasoo tagno, saaxiib yaal, waxaa kaloo jira waxa la yirahdo, maxaa la yirahdaa, quote of the day, macnaha mahmaayada maalinka, oo yacni mahmaha lagu soo dhigaa. Yacni qofka waxaa la rabaa qofka oo yacni macnaha mahmaadaas leh in aa sheegtid oo hoos aa ku qortid, meesha aa ku qortid. Marka maalin kasta quote of the day aa jiro oo hataa channelkeena soo dhignaa quote of the daygaas. Hadda xala wixii kii ugu dambeeyay hadda haddaan fiirino, tii ugu dambeysaa fiirineynaa, waa tan. Sida ujeedin quote of the day waa tan, majeedin: "The only thing necessary for the triumph of the evil." Marka waa kaas, mahmahdaas waaye. Yaa waa marka mahmahdan authorkeeda yaa waa lagu leeyahay. Hadda meeshan hoos waxaa ku qoran Edmund Burke. Edmund Burke ninkaana leh maxaa la yidhahdaa mahmahdaas. Marka mahmahdaas meesha kan Edmund Burke keliya ku dhufanay, copy aa dhehe. Copy markaa dhahdid, quote of the day aa tegay. Quote of the day hadda ima furno, weliba lama soo furin. Marka maalin kastaa lasoo furaa, adi habeenkii camal la furaabo, 2 saac ama 3 saac meelahaas. Waa taabane, waa hadda tii ugu dambeysa waa tanaa ujeedaa. Waa taabane. Markaa taabatid Edmund Burke ku copy gareyne. Maalin kastana qof cusub waa, yacni mahmaha cusub iyo maxaa la yidhahdaa qof cusub. Marka waa sidaas. Meeshaan airdropkaada maxaa la yirahdaa waxaa lagu xirtaa walletkaaga lagu xirtaa. Walletka xitaa waxaa lagu helaa, maxaa la yirahdaa, tasks waaye, 2000 oo yacni Huruma ku heleysaa.
Oo yacni coinskooda ah. Marka adi markaa cusub tahay, yacni maxaa la yirahdaa, waxaan dhan weli ma aadan buuxin. Marka waxyaaba waxaan dhan inaad soo buuxisaa laga rabaa. Follow oxkeeda inaad soo follow gareyso, maxaa la yirahdaa, magacaada, macnaha magaca oo Telegramkaada inaa, maxaa la yirahdaa, stickerkooda aad ku dirtid. Marka waxyaaba badanaa jiro. Saddex saaxiib inaad kusoo dirtid, 3000 oo, maxaa la yirahdaa, Roma ku heleysaa. Marka saaxiib yaal, ana hadda waxaa haystaa 454,000 haystaa. 454,000 dhibaata kasoo maray, wallahi ciyaar ciyaar maaha. 450,000 mar horaa bilaabay. Haddaa adi bilaawid, haddaa ku dadaashid inaad keento waa laga yaabaa, laakiin yacni way adag tahay. Markastana ogow airdropka oo yacni wixiisa ama coinskiisa in la helo ay adag tahay. Waa markasta oo yacni airdropkaas wax fiican lagu soo list gareeyo ama qiimo fiican laga helo. Waxaan ognahay Dogs oo kale airdrops badan oo yacni oo wax fiican lagula siiyey, maxaa la yirahdaa, oo waxoodana sida lagu helay ay adkaayeen. Marka waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inaad fahanteen muuqaalkan, aad wax uun ka faa'iideen. Airdropska kalena waa soo wadaa insha Allah. Fursadda ugu dambeyso yacni aan idin rabay oo aan idin sheegi rabana waxay tahay fursaddan yacni oo ah, waxaan hayaa yacni channel oo Telegram channel macnaha oo YouTube ah. Asxaabtii macnaha oo asxaabta jecel inay YouTube macnaha ay muuqaalo sameeyo ama YouTube oo yacni kacsan, views leh aa la hayaa. Marka YouTube-kaas qofkii ka faa'iideysanayo, lambar hoos soo dhigi doonaa, lambarkaas la xiriir insha Allah qofkii rabo. Waana fursad qaaliya YouTube-ka. Marka anaan idinka soo hubiyo YouTube-ka, maxaa la yirahdaa, views uu leeyahay. Ani ahaan waa gadan lahaa haddaa kan aa haysan lahayn, mar horaa gadan lahaa kaas, balse kana haystaa. Marka asxaab badan oo yacni social media jecel inay lacag ka sameeyaan baa jiro. YouTube-na waa meesha ugu wanaagsan ee lacag laga sameeyo. Facebook waxyaabahaas dhan wuu ka fiican yahay, TikTok waxyaabahaas dhan oo lagu ka fiican yahay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan taasna. Waa idin salaama.